Diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacay ee la yidhaahdo helikobtarka ayaa dusha iyo sidoo kale bannaanka magaalada Laascaano ka ilaalinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulay garoonka Aadan Cadde, diyaaradahan waa ay barbar socdeen, tan oo ka dhigan in si weyn loo adkeeyay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuxuu ka degay magaalada Laascaano, si heerkeedu sarraysa ayaa loo soo dhoweeyey, ciidamo gaar ah ayaana amnigiisa la wareegay. Firdhiye ayuu kulan la qaadan doonaa, Garaad Jaamac Garaad Calina uu u tegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, Somaliland oo heegankii ugu sarreeyey gelisay ciidankeeda lidadka diyaaradaha, iyadoo sheegtay in saacadaha soo aadan ay duqayn doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliya Indha Cadde iyo sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa foolka fool isku arkay. Istiraatiijiyad dagaaltii ugu sarraysay ayay dejiyeen. Mahad Salaadna sirdoonka Soomaaliya ayuu sheegay inay Laascaano ka howlgeli doonaan. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horraysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade, jimco wanaagsan. Saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxa ay gelbinayeen diyaaraddii uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka duushay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ilaa intii ay ka dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood, halkaas oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo darafyada kala duwan ee magaalada Laascaanoodna lagu arkayo ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwii Dhulbahante, balse ciidamadan waa ciidamada BSF, ciidamada la yidhaahda Danab iyo ciidamada Haramcad oo la wareegay amniga guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degaya Laascaano iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Laascaano maanta maalin ay ka mashquul badan tahay ma jiro. Waxaa magaalada ku sugan wufuud kala duwan oo iskaga kala timid geyiga Soomaaliya, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, waxayna ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. In diyaaraddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barbar socdaan diyaarada helikobtar ah oo dabcan ilaalinaya amniga madaxweynaha, tan waxay ka dhigan tahay in si weyn loo adkeeya amniga oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay mid aan caadi ahayn ama tallaabo inaba aan caadi ahayn. Amniga madaxweynaha in la sugo dabcan waa wax waajib ah oo dhacda, dal walbana ka dhacda in amniga madaxweynaha sida loo ilaaliyo. Laakiin in madaxweynihii diyaarada ay gelbinayaan ayaa waxay tahay cashir loo dhigayo kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya oo Israa'iil iyo reer galbeedku ay ugu horeeyaan. Dadka arrimaha la socdaa sidoo kale waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaano wuxuu booqan doonaa tuulada la yidhaahda Adhi Caddeeye, wuxuu sidaas si lamida booqan doonaa Jiidaha, wuxuu kulan la qoodan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye, waxa uu la kulmi doonaa Garaad Jaamac Garad Cali, waxa uu la kulmi doonaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, waxa uu la kulmi doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxa uu la kulmi doonaa taliya Cabdimadoobe. Laascaano waa laysku arki doonaa, waa laysku gardhigan doonaa, waa la kaftami doonaa, hadallaa laisku tuurtuuri doonaa, taasoo dabcan loo arko inay tahay feejignaantii ugu sarraysay oo xilligan ay gaarayaan ama heerkii ugu sarraysay oo sugitaanka amniga madaxweynaha ah. Khubarada arrimaha la socotahay waxay leeyihiin in amniga madaxweynaha la sugo oo la ilaaliyo badqabkiisa wax ku jaban ma leh, laakiin kuwii cadowga ahaa ee diidanaa horumarka iyo nabadda Soomaaliya ayay tani waxay ku noqonaysaa dharbaaxa ay kasoo kabashadeeda aad u adag tahay. Laascaano waxaa layskaga imaan doonaa Puntland, waxaa looga imaan doonaa dowlad deegaanka, waxaa looga imaan doonaa Soomaaliya, waxaa looga imaan doonaa Galmudug, waxaa looga imaan doonaa wadamada dariska ah oo Jabuuti xataa ay ku jirto. Dowlad deegaanka sidoo kale wufuud ayaa ka imaanaysa. Dabcan waana meel laysku arkayo oo lagu kaftami doono oo wax badan ay ka dhici doonaan sida ay dad badan aaminsan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale tegey magaalada Laascanood. Dabcan waxaana ka sii horreeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegey. Wax dhiman oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Laascaano waa laysku arkayaa, waana lagu sheekaysanayaa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin wadna kurkur, madax xanuun iyo welwel waxaa u seexan la ninkii la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni Xoog, xeelad, dhaqaale wuxuu ku bixiyey sidii loo minjaxaabin lahaa, loo burburin lahaa maamulka Waqooyi Bari. Haddana xoog iyo xeelad wuxuu ku bixiyey sidii loo fashilin lahaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Labadaba way u suurtageli weyday. Wuxuu yidhi ciidamada BMBF, waa ciidamada badda Puntland Imaaraadka uu tababare waa inay ka agdhowaadaan Laascaano. Way u suurtageli weyday. Salaadiinta faca mugga iyo miisaanka leh ee beelihiisa ama beelaha Puntland dega ayaa Laascaano iska xaadiriyey, iyaga oo hadallo sarbeeb ah ku garaacay Siciid Cabdulaahi Deni. Boqorkii guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa Laascaano iska xaadiriyey. Suldaankii guud ee beelaha Warsangeli Laascaano ayuu ku wajahan yahay. Wax haray oo Ilaahay abuurtay oo aan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka ahayn oo Laascaano ku haray ma jirto. Meeshii Laascaano ahayd waa laysku arkay, waana laysku arki doonaa. Laascaanona Laascaanadii la yaqaanay ayay sii ahaan doontaa. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasaan oga tallaabaya. Wixii kusoo kordha waana arki doonaa kulamada oo madaxweynuhu halkaa ka bilaabo iyo xaaladdu siday noqoto, siday wax isku bebedelaan, xaaladdu sida ay hadba noqoto. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana Somaliland ayaa lasoo warinayaa in heegankii ugu sarreeyey xilligan ay gelisay dhammaan ciidankooda. Ma aqaan Somaliland inay qaadi doonaan weerar culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Mana ogi haddii Cabdiraxmaan Ciro uu amrayo in duulaan cir iyo dhul ah lagu qaado Laascaano intuu halkaasi ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin feejignaantan hadda ay ku jiraan ciidanka maamulka Waqooyi Bari waa midii ugu sarreysay inta la xasuusto, taasi oo dabcan ka dhigan in Cabdiqaadir Firdhiye heegankii ugu sarreeyey uu geliyey dhammaan ciidanka maamulka. Waa ciidanka aan dhehe Cabdiraxmaan Ciro in heegankii ugu sarreeyey uu geliyey dhammaan ciidankiisa ku sugan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay dabcan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay cawaaqib adag marsiin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka dego magaalada Laascaano, taasi oo keentay in isla maantaba uu ka dego magaaladaasi. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya oo raba inuu wax badan xeeriyo, isla markaana wax badan uu hoos u dhigo. Laakiin waxaa la leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xataa mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin haddii Somaliland ay aqoonsato maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood in la sii dayn karo maxaabiista. Laakiin haddii uusan Cabdiqaadir Firdhiye diidan yahay in aqoonsi, aan Cabdiraxmaan Cir hadduu diidan yahay inuu aqoonsado Cabdiqaadir Firdhiye, dabcan waxba meesha ma yaalaan. Lidadka diyaaradaha oo dowladda Etoobiya ay dhowaan ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lasoo werinayaa in ay feejignaantii ugu sarreeyey ay dabcan galeen. Waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan in taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug uu amar ku bixiyey dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland inay feejignaantii ugu sarreysay ay dabcan galaan. Dabcan Laascaano waxa ay noqonaysaa magaalada ugu mashquulka badan ama xilliganba ay tahay, iyada oo bandow weyn lagu soo rogi doono magaaladaasi sababo la xiriira in amniga magaalada si weyn loo sugayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan marti u yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in 48-da saac ee soo socota sidaas si lamida kulamada ay sii kordhayaan. Wararka iyo macluumaadka kale ayaan fiirinaynaa. Markana dhinacaas iyo gobolka Sool, aagga magaalada Oog iyo deegaanada hoos yimaada ayaa amniga si weyn loo adkeeyey, iyadoo oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqin halkaasi uu booqday. Hadda aan idila hadlayo magaalada Laascaano sidoo kale waxaa kulan gaara ku leh taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada biliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale Genaraal Indhacadde. Indhacadde shalay wuxuu tegey furimaha, wuxuu soo indheindheeyey qaabka iyo howlgalladu siday u socdaan, isagoo dabcan uga warbixin doona taliya Cabdimadoobe qaabka ay tahay in dabcan loo dhiraandhiriyo arrimaha ku saabsan amniga gobolka, oo ay tahay baa la leeyahay in dabcan mas-uuliyad gaara la iska saaro, amniga si weyn loo adkeeyo, la ilaaliyo muwaadiniinta ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka. Mas-uuliyiinta amniguna waxaa lasoo werinayaa in iyana iska warsanayaan dhinaca amniga iyo sidii amniga loo ilaalin lahaa loona sugi lahaa. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysa, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar, Wixii warara ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Laascaano iyo xog walbaad uga baahnaydna, halkan ayaan saacad saacad kuugu soo tabin doonaa.